Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxa uu toddobaadkii xiliyadan kale aad kala socotaan TV-ga Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaaba idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliyeed. Kusoo dhawaa marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka. Intaan u gudagelin mowduuceena toddobaadkan, waxaan daawadayaal idin xasuusinayaa wixii su-aalo ama mas'alo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ah ee ah sheekhumal@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijkeena uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal inooga jawaabi doono su-aalaha aad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekh ah inoo faahfaahiyo su-aasha mowduuca toddobaadkan ee ah nolosha wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nolosha wanaagsan macnaheedu wax weeyaan nolosha xasiloon ee degan ee raaxo iyo wanaag uu ruuxu dareemayo ama ku nool yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa nolosha wanaagsan. Nolosha nooca u taalla waa midda la wada raadinayo, waa matlabuljamiic. Dadku diimahoodu ha kala gedisnaadeen iyo waxay rumaysan yihiin, laakiin waa arrin ay dhammaantood wada raadinayaan oo ruux walba uu doonayo inuu gaadho. Jidadka loo marayaase kala duwan oo ninba sibay la noqotay inuu ku gaadhi karo nolosha degan ee xasiloonida iyo raaxada ku jirto. Dadka qaar ka mida waxay is yidhaahdeen u mara jid iyagu markaa iska dhaadhiciyeen ama isku qanciyeen, oo waxay moodeen in lagu dego, lagu xasilo, raaxana lagu gaadho, naftuna ku degto inuu ruuxu xoolo badan helo, shahawaadkiisa iyo baahidiisana uu daboolo, cuntooyin kala gedisan, cabitaano kala gedisan, shahwadiisa dareenka jinsiga oo suu doona u guto, guryo quruxsan, taa inuu gaadho oo uu helo ayay dadka qaarkood waxay u qaateen in lagu gaadhi karo nolosha xasiloon ee degan ee raaxada leh. Mase noqonin say moodayeen. Dadka qaar ka mid ah waxay la noqotay nolosha raaxada iyo xasiloonida leh inay ku jirto fi isticlaa'i almanaasib, in jagooyinka iyo kuraasida lagu fadhiisto oo milki iyo boqortooyo la helo oo dadka laga saromaro oo loo taliyo. Qaarna sidaasay la noqotay. Waa midda loo yaqaano ishbaac shahwatilmulk. Bini aadamka shahawaadka ku jira waxaa ka mid ah shahwada ah inuu jago iyo mas-uuliyad iyo milki helo oo uu dadka u taliyo. Qaar bay halkaa la noqotay, markaasaa dadaalkooda waxay ku bixiyeen sidii ay ku gaadhi lahaayeen, iyagana say moodayeen way noqon weyde. Qaar ka mid ah waxay la noqotay in nolosha macaan ee qiimaha leh ay ku jirto inay helaan fii nayli shahwa, fii nayli shuhra waalwajaaha, inuu ruuxu caan baxo oo weji yeesho oo uu noqdo figar muuqdo, uu ka noqdo mujtamaca ama adduunka uu ku nool yahay. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa jid walba waxay u marayaan ha lagu barto iyo halagu hal muxuu ahaayey caanbax ayay u marayaan jid walba, iyagoo markaa isleh haddii lagu barto malaha waa degaysaayoo nolol degan iyo raaxa iyo xasilooni baad gaadhi karta. Qaar ka mida waxay la noqotay malaha haddaad shahaadooyin sare gaadho oo aad adduunka aqoontiisa shahaadaad sare ka hesho oo alqaab cilmi ah, PhD, dictora, brofesor haddaad noqoto, Malaha noloshaadii waa degi lahayd oo raaxaad heli lahayd. Iyadana ma noqoninoo taana waa lagu hungoobay. Siyaabo kala gedisan bay dadka qaarkood marka u raadiyeenoo jidad kala gedisan bay u mareen. Qaar waxay la noqotay naftan kadeedkeeda iyo rafaadkeedaba waxaa lagaga raaxaysan karaa in laysdilo oo ruuxu iskhaarijiyo. Qaar waxay la noqotay inuu nafta maaweeliyo oo wakhtigiisa ku lumiyo oo maankiisa iyo garaadkiisa uu baabi'iyo oo maandooriye iyo mukhadiraad inuu isticmaalo, sidaas daraaddeedna uu iska sarqaansanaado. Taasuu raaxo mooday oo uu is yidhi amaa xasiloonidiiyo deganaanshuhu ku jira. Iyaduna way noqon weydayo, waa lagu hungoobay. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay, jidadkaa kala gedisan ee bini aadamuhu marayo ee la wada raadinayo hal shay, in la dego, la raaxaysto, aada xasisho, aada faraxdo, yacni see lagu gaadhaa waay? Xaqiiqadeedu waxay tahay, Allihii tabaaraka wa tacaala kownkan abuuray, aadamahana abuuray, cid uga xogogaalsanna ayna jirin, sida Rabbi Qur-aanka ku sheegay: "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir." Miyuusan ogeyn oo isagu u xogogaalsanayn Allihii abuuray tabaaraka wa tacaala? Wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaa wuxuu yahay arrimaha kuwooda aadka u qarsoon midka ogsoon, xogaalkahon waxba ka qarsoonayn. Allaha abuuray cidina kama taqaano aadamaha iyo waxa dantiisa iyo maslaxadiisa ah iyo waxa uu ku degahayo iyo waxa dhibaatada u geysanahayo, noloshiisa ka dhigaya nolol kadeed ah oo marnaba aan lagu xasiloonayn oo lagu nasanayn. Haddaba mowduucaasi intaynaan gelin, hal qodob baa lagaa maarmaan ah inaynu ogaano. Qodobkaasi wuxuu yahay, bini aadamku laba qaybood buu ka kooban yahay ama laba cunsur buu ka samaysan yahay. Allihii sameeyey baa qaabkaa u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Ka koobaadi waxa waa cunsurka la yidhahdo cunsuru ruux. Cunsurkaasi waa nafta ku jirta wey. Waa waxaan la arkaynin oon la taabanaynin, laakiin aahaartiisu inoo muuqata wey. Raadkiisaan arkaynaa iyo waxa ka dhashay, laakiin isaga ma aragno. Ruuxdan bini aadamka ku jirtae keenaysa noloshiisa, dhaqdhaqaaqiisa, ee wax walba isaga ay ku xidhan tahay waa qayb ka mid a. Qaybtaasi waxa laga ogyahay way iska yar tahay, oo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala aadamaha geliyey. Waa lagu afuufay waana la geliyey markuu uurkii hooyadii ku jiray oo uu muxuu ahaay bisha saddexaad, afraad uu ku jiro ayaa nafta la geliyaa. Marka nafta la geliyey kadibna, naftaasi waa naf kor ka timid, Allah tabaaraka wa tacaala baa geliyey. Waa sir waxa laga garanaya aad ay u yar tahay. Qur-aankaa Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacala, Alla wuxuu yidhi: "Yas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, ruuxday ku weydiinayaan, naftay wax kaa weydiinaya. Maxay tahay xaqiiqadeedu? Maxay tahay? Say u taallaa? Maxay ka samaysan tahay? Yay ku weydiinayaan. Waxaad tidhaahdaa ruuxdu waa amar Alle, cilmigana wax yar mooye waxba laydinkama siinin. Waxaad ka garanaysaan waa wax aada u yar. Inta idinka qarsoonay Alla qarsaday baa ka badan inta laydin tusay ama laydin baray ama laydin fayday. Macnaheedu waxa weeyaan, halkaasaa Rabbi ku xidhay tabaaraka wa tacaala: "Qul iruuxu min amri Rabbi", waa amar Allaa la yidhi. Ilaa iyo hadda bini aadamka oo taariikhdiisa intuu soo maray, xilligii uu horumarka ugu badan ka gaadhay xagga aqoonta iyo teknolojiyada iyo bini aadamka jidhkiisa in la barto qaabku u kala yaallo, ayaa wuxuu weli jaahil ka yaho wax badan ayna ka garanaynin dhakhaatiirtiisa iyo culimadiisu weli waxayna wax badan ka garanaynin waxa loo yaqaano cunsurkan ruuxda ee bini aadamka ku jira. Cunsurkaasi waa cunsurka la dhihi karo alcunsur alculawi ama cunsurka keena bini aadamka sacaadadiisa iyo shaqaawadiisa, bimacnaa inuu bini aadamku raaxo dareemo oo uu dego oo uu nasto oo uu xasilo, waxay ka timaadaa ruuxdiisu inay xasisho. Inuu bini aadamku walwal iyo walbahaar iyo deganaansho la'aan iyo nasiila'aan iyo stress ku noolaadana waxay ka timaadaa inta badan ruuxda dareenkeedu ka yimaadaa. Qaybtaasi waa qaybta koobaad. Qaybta labaadii Oo bini aadanka ka samaysan yahay waa qaybta jidhka ah. Waa jidhka markaan nidhaahno, waxaa soo gelaya haragga kore, waxaa soo gelaya hilibka, waxaa soo gelaya lafaha, waxaa soo gelaya xididada iyo seedaha, waxaa soo gelaya dhammaan baa soo wada gelaya. Cunsurkaasi waa cunsurka dhulka laga sameeyey ee Qur-aanka Kariimkii tilmaamay in carrada laga sameeyey. Cunsurkaasi carrada laga sameeyey ee qeybta hore marka loo fiiriyo sidii qolof oo kale u yahay. Yacni waxa weeye, qolofka kore waa jidhka, ruuxduna waa cunsurkii asaasiga ah ee gudaha ku jiray wey. Mar hadday sidaas tahay, qaybtan kore ee qolofka kore ah mar walba ee deganaanteeda iyo raaxadeeda iyo inay nasato waxay ku xidhan tahay qaybta gudaha ku jirta ee ruuxda ah. Kolba dareenkeeday ku xidhan tahay. Qaybtaasi hadday oonto, gaajooto, rafaado, walbahaarto, deganaansho la'aan ku dhaco, jidhkuna nasan maayo. Saas daraaddeed waxaad arkaysa dadka qaarkood ayagoo haysta wax kasta oo jidhku u baahnaa, hoygii, cuntadii, cabbitaankii, shahwadii, wax walba ayagoo haysta, kuraastii iyo jagadii ayagoo haysta, ba haddana waxaad arkaysaa in ay kadeedan yihiin, rafaadsan yihiin, stresska, isla hadalka, deganaansho la'aanta. Sababtu waxa weeye qaybtii kale ee muhimka ahaydee yani waxa weye asalka ahayd, qaybtiibaa si wax ka yihiin. Haddaba sidaa markaan u kala garanno, waxaan u baahannahay marka oo xaqiiqadu noqonaysaa, haddaad raaxo iyo xasilooni rabto, ama noloshan hore adduunyada ha noqoto ama midda soo socotee daarta aakhara ha noqoto, labaduba waxay ku xidhan tahay inaad xasilooni iyo raaxo hesho. Sirta iyo xaqiiqadaasi waxaad ku gaadhi kartaay qodobada soo socda. Kow, waxaad ku gaadhi kartaa aliimaanu alcamiiq, iimaan xeel dheer oo qalbigaaga iyo naftaada ku xididaysta, si fiican u gala. Leanna wax weeyaan qalbiga iyo ruuxda noloshoodu waa iimaanka. Yacni qalbiga oo xarunta jidhka ah, ruuxda bini aadamka ku jirta oo cunsurka hadda aan ka soo sheekaynay ah, labadooduba noloshoodu waxay ku jirtaa inuu ruuxu iimaan saxa helo oo iimaanka uu dhadhamiyo. Markaasaa wuxuu helayaa iimaanku, yuu qalbigu noolaanayaa, maadada noolaysana taa iyadaa. Saas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay oo wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: awaman kaana meytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Wa ruux meyd ahaa, mid meyd ahaayoo bakhti ahaa oo aan noolaynay bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, nafgelinay, kadibna aanu siinay nuurkii iyo iftiinkii uu ku socon lahaa oo jidka ku mari lahaa, mid mugdiyo ku dhex jira ma la mid baa? Jawaabtu waa maya. Meyd buu ahaa, qalbigiisu gaal buu ahaa, ma rumaysnayn, iimaan kuma jirin, waa la nooleeyoo iimaan baa la geliyey. Noloshiisa mugdiyuu ku dhex jiray, leanna diinla'aanta iyo gaalnimadu waa mugdiyo, siduu Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay: aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakhshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka aan Ilaahay iimaanka siinin mugdiyada ay ku dhex jiraan. Ha, waa mugdiyuu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu miithaaliyey bad aad mool u ah oo salkeedu aada u fog yahay, salkeeda ruux fadhiyoo kale. Baddu waa bad biyaheedu aada u badan yihiin, salkeeduna aada u fog yahay. Biyaha hir baa ka koreeya, hirkaana mid kalaa ka koreeya, kaana daruurtii cirkaa ka sii sarraysa. Intaas mugdiga ka dhalan kara waad garan kartaa. Ninka ka hooseeya, yacni halkaasuu ku jiraa. Mugdigaasi wuxuu keenayaa, sida Rabbi tilmaamay, hadduu gacantiisa saaro oo saa dhaho ma arki karo. Mugdiyadaa ruuxa ku jira Ilaahay iftiin uu siiyo, adduunka wax ku kala garto, ku kala socdaayay, midaan iftiin haysanin ma la midba?
Mid qalbigiisu meyd ahaa oo la nooleeyey ma la mid baa? Marka nolosha qalbiga iyo ruuxdu iimaankay ku jirtaa, inaad rumayso mabaadi'da asaasiga ah ee aan laga maarmin. Allah tabaaraka wa tacaala inaad rumayso, oo aad rumayso rasuulkiisa sal alay wasalam, rusushiisa, ood rumayso kutubtuu Ilaahay soo dejiyey, oo aad rumayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu aakhare iyo maalin dambe ay jirto laysla xisaabtami doono, oo aad rumayso Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahay mabaadi'da waaweyn ee loogu talagalay in aad rumayso. Noloshaada iyo xasiloonidaadu halkaasay ka bilaabataa, gaar ahaan weliba mabda'a la yidhaahdo al-iimaan bilqadaa waalqadar, inaad rumayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala kownkan markuu abuuray wax walba wuu qorsheeyey, wax walbana horuu u qoray, wax walboo dhacayana isagay ka imaanaysaa, isagaa samaynaya, isagaa amraya, isagaa doonaya. Wuxuusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan kownkan qadarinoo qorshayninna kama dhacayo. Mabda'a markaad rumayso, wax walba waa qornaa, waa qaybsanaa, wax walba waa qorshaysnaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya in wax kastoo dhaca aad tidhaahdo marna ma isma beddeleen. Bimacnaa bini aadamku markii wuxuu ka yimaadaa farixiisu, markuu wuxuu rabay helana waa farxaayo, waa kibraa. Markuu wuxuu dhibsanahayo ku dhacana waxay keentaa inuu markaa murgo, walbahaaro, isla hadlo, stress ku dhaco. Labadaaba waxaa daawo ka ah haddaad rumaysan tahay waxa dhacaya inuusan marna ku seegeen. Tan wanaaggii khayrka aad heshay, barwaaqada aad heshayna horay u qornaydoo marnaba haba yaraate eh maadan weydeen. Allah baa kuu qoray, saa unbaadna u heli. Tan kugu dhacdayna marna kuma seegteen, si kasta haddaad u taxadarto oo si kasta u dadaasho ood asbaabta la timaado, marna kuma seegteen. Mabda'a haddaad rumaysan tahay, maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, wixii aad heshana marna maadan weydeen, wixii kugu dhacana marna kuma seegeen oo waa qornaayeen waxani. Mabda'a haddaad rumaysan tahay wax badan bay kaa khafiifinaysaa, culays badan buu kaa khafiifinayaa, wuxuu ku siinayaa deganaansho iyo xasilooni buu ku siinayaa. Waana midda Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku tilmaamay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, ma jirto musiibo dhulka dhexdiisa dhacaysa ama naftiinnaba ku dhacaysa, ma jirto, ilaa hadday jirto kitaab bay kusii qornayd, horey usii qornayd. Waa wax Ilaahay horey usii qoray, intaan la abuurinba oo aynan dhicinba ayay horay u qornayd. Inay horay u qornayd inaan ogaano annaga maxay noo taraysaa? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, waxa wanaagsanood sugayseen ood filanaysood rajaynaysay markaad weydo inuusan murug kuu keenin. Wax dhibaatooda lama filaana hadday kugu dhacdana inaadan muxuu ahaayey walbahaar iyo dhibaato iyo culays iyo isla hadal inuusan kugu dhicin, ood sabir iyo adkaysi kaga gudubto. Wax aad wanaag iyo yani waxaad rabtay haddaad heshana kibir iyo isqaadqaad iyo isla weynan inaysan iyadana kugu keenin. Noloshaadu ay noqoto nolol degan oo miisaaman. Dhibaatada hadday kugu dhacdana sabir iyo adkaysi buu ruuxu kaga baxayaa. Haddii wanaag iyo khayr iyo wuxuu rabay oo helana shukri iyo mahadcelin iyo kibir la'aan iyo isla weynan la'aan buu kaga baxayaa. Noloshiisu marka waa nolol isu dheeli tiran oo miisaaman waay. Waata nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka uu leeyahay cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab loo cajable ruuxa mu'minka arrinkiisa aad buu cajab u leeyahay. Cajabtiisu maxay tahay? Nebigu wuxuu sal lla alay wasalam, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrimaha ruuxa muuminka Ilaahay rumaysan arrimihiisa dhammaantii khayr bay u tahay. Maxaa yeelay in asaabathu saraa shakara fa kaana khayran lah, xaalad wanaagsan hadday asiibto waa shukrinayaa, allihii siiyey buu u aqoonsanaya, uga mahad celinayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Wa in asaabathu daraa, xaalad dhibaato leh hadday asiibtana Sabara fa kaana khayran lah. Adkaysi iyo sabir iyo alla rumayn iyo ku raalli noqoshuu kaga baxayaa, kaga gudbaya, markaasay khayr u noqonaysaa. Mu'minka unbaa iskale buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxa aan iimaanka lahayn labadaa xaalaba sidaa si ka gedisan buu u dhaqmaya. Hadduu xaalad wanaagsan helo oo suu rabay na waxay ku keenaysaa inuu xuduudda tillaaboo kibro oo wuxuusan ahayn ismoodo. Hadday dhibaata ku dhacdana ma sabrayee, argagax iyo isla hadal iyo isdil iyo noloshii oo muxuu ahaayey iyada dhanba ku kadeedantuu galaya. Sidaas daraaddeed iimaanku saxda ah waa mabda'a keeni karee ugu horreeya inaad nolol deggan oo xasilooni leh aad adduunkan ku noolaato. Aakharana insha Allahu tacaala waa tilmaami doonaa mabda'a isaga, waa ka nabigeennu tilmaamaya sal lla alay waslam. Sidoo kale xadiidka muxuu ahaayey Saxiix Muslim ku yimi min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: wain asaabaka shay-un falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada wa kada. Waxaadan filaynin hadday kugu dhacaan ha dhihin haddaan saa yeeli lahaa saasiyo saasay noqon lahay. Maxaa yeelay waxba kama jiro, sidaa unbay u dhici lahay. Haa, haddii la taxadari lahaa, haddii la dadaali lahaa, haddii dhakhtarka loola ordi lahaa, haddii markii hore muxuu ahaay laga hortegi lahaa, haddii kan la samayn lahaa, adeer waxaas ha isku lugoynin. Haa, nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam ha dhihintaa iyada. Sababtu maxay tahay? Fa ina low taftaxu camala shaydaan buu nabi sal alay wasalam. Low irid shaydaan unbay kugu furaysaa inaad isla hadasho, sidii Allah tabaaraka wa tacala uu gaalada ku sheego oo kale oo Qur-aanka kariimka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, taasoo kale unbaa kugu dhacayso. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina kafaruu wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guza low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim. War gaaladoo kale ha noqoninaa layidhi dadka mu'miniinta ahow. Gaaladu walaalahood markay ka safraan oo dhulka ku safraan oo ka tagaan ama duulaan u baxaan oo markaa ama dhintaan ama la dilo, baa waxay leeyihiin hadday nala joogi lahaayeen mayna dhinteen, lama dileen hadduu iska joogi lahaa. Haa, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim. Waxba kama qaban karaan warkoodaas, wixii dhacayna waxba kama bedeli karaan, laakiin keliya qoomamo unbay ku reebaysaa qalbigooda ku hadha oo rafaadiso ay ku dhibaatoodaan. Marka Ilaahay maqaadiirtiisan dhacaysa iyo maamulkiisan dhacaya, kiisa khayrka ana ka shukri, kiisa dhibaatadee kugu imaanaysana raalli ku noqo, oo waxaa la doonayaa inaad muxuu ahaayey ku sabirto. Sidaasaa waxay keenaysaa noloshaadu mar walba inay noqoto nolol isu baalinsgaraysan, nolol deganoo xasiloon, xaalad kastoo kugu timaadana inaad kaga gudubto raaxo iyo deganaansho iyo dhibaato la'aan iyo stress la'aan inaad kaga gudubto. Waa qodobka koowaad oo nolosha macaan ee raaxada leh lagu gaadhi karayo. Qodobada kale darsiga dambe insha Allahu tacala baynu ku qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Sheekh Maxamed sida aad inooga faahfaahisay nolosha wanaagsan. Daawadayaal, sidaan horey idinkugu sheegaba, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa inooga jawaabi doona su-aalaha aad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya. Daawadaha ugu horeeya waxa uu leeyahay: Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam wax calaamad ah isagu uu leeyahay ma ka hareen, sida timihiisa, dharkiisa iyo wixii lamid ah? Sida aan Facebooka ku arkay, waxaan lagu nashriyey ama aan lagu faafiyey oo aan ku arkay qof soo qaatay sawirka cagta lugta ah oo ka samaysan shamiido qasan oo cagta la saaray, oo uu leeyahay waa cagta Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam.
Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax ka hadhay waa diintiisa, waxa ka hadhay waa Qur-aanka Ilaahay u soo dhiibay iyo axaadiistii uu nebigu ka tegay sal alla alay wasalam oo dhaxalkii ah. Aahaartiisii kale wax ka laaban oo adduunka korkiisa yaalla ma jiro, walaa timihiisii, walaa weelashiisii, walaa dharkiisii, wax ka dambeeyoo yaalla ma jiro. Nebigu markuu dhintay saxaabada qaarkood waa jireen oo nebiga timihiisii iyo wax uga hadheen, laakiin wakhti bay lahayd oo waa dhammaatay. Sidaas daraaddeed cagtii nebiga, raadkii nebiga ayaan hayaa, Ama weelkiisii baan hayaa ama timihiisii baa Turkiga lagu arkay. Warkaasi waa sheeka bareley dadka lagu wareerinayo, xaqiiqo jirtana ma aha. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim aathaarta nebiga way barakaysan jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, intay hayeen ama uu noolaaba waa barakaysan jireen. Rasuulkayse khaas ku ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna rasuulka hadduu dhintay, saxaabadiina tageen, waxba kama hadhin rasuulka sal lay slam aathaartiisii ee dharkiisii iyo weelashiisii iyo timihiisii, wax ka laabani ma jiro. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa arrin aan sax ahayn, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa, kheyr badan Allaha ku siiyey, xaaskeyga ayaa waxaa ka socday dhiig laga bilaabo 6da bisha 9aad 2014-ka ilaa iyo hadda. Waxaan sabab u ah wax ay isticmaashay oo ah waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan oo ay ilmaha isaga joojiyaan ilaa iyo wakhti kooban oo loo yaqaano spiral, waddanka Norway ayaa lagu isticmaalaa. Waxaan lagu xiray ilmagaleenka dumarka, sababtana cunugii ugu dambeeyey ayaa lagu qalay oo ah 5 bilood. Hadda 5 bilood ayuu jira ayuu leeyahay. Dhakhtarka geliyey qalabkan marka aan la xiriiray ayna baareen, waxay dhaheen waa wax caadi ah oo dumarka qaar ayaa sidaa noqda. Waxa ay samaysaa salaad walba way qubaysataa sida qubayska caadada loogu qubaysto camal, marka qaarna salaada way israacisaa sida duhur iyo casir ama maqrib iyo cisho. Arrinkaas sax miyaa? Wax ka fudud ma samayn kartaa? Maxaa yeelay qubayskii ayay dhibsatay, madaxa wuu i xanuunaya ayay leedahay, saan biyo ugu waday walow ay joogno waddan qabow ah. Maxay diinta na faraysaa?
Dumarka iyo dhiigaga ka yimaada laba nooc weeye. Nooca koowaad waa dhiigga caadada ah ee wakhtina yimaada, muddo socda, kadibna ka go'a. Dhiiggaasi waa dhiigga xaydka la yidhaahdo. Axkaam badanna la shareecadeenna oo ay ka mid tahay intuu dumarka hayo inaynan tukan karin, inaynan soomi karin, inaynan ninkeeda iyo raggooda is arki karin. Midina waa dhiig asalkiisu, sida nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu ka yimaadaa rakdatu shaytaan, haraati shaytaan buu ka yimaadaa oo isku meel kama soo baxaan. Dhiiggaasi waa dhiigga loo yaqaano istixaadada, waa yacni waxa weeye dhiig furanka la yidhaahdo. Dhiiggaas ma istaago, waa dhiig iska socda, waa damu fasaad waay. Dhiiggaa iska socdeen joogtada ahaynin ee aan isagu go'aynin, kaasi wuxuu leeyahay sida axkaamta ruuxa daahirkoo kale ayay leedahay, oo bimacnaa salaadihii way tukan, ninkeedii way is arki karaan, soonkii way soomi kartaa. Labadan nooc bay marka kale yihiin. Gabadha daawooyinka ay qaadatay baa waxay yihiin dabeecad ahaan daawooyinka loo qaato ama in ilmaha lagu kala fogeeyo ama looba qaataba muxuu ahay in lagu joojiyo dhiigga. Daawooyinkaasa dabeecaddoodu waxay tahay inay caadada wareeriyaan, yacni aathaarta ka dhalatay dhib kale bay ka mid tahay, ama dhiiggii caadadaabay wareerinayaan oo wakhtigiisii wakhtigan buu iska soconaya, ama waxaa laga yaabaa inuu xiliyadu imaan jiray uu googooyo, qaskaasuu ku sameeyaa. Sidaas daraaddeed gabadhu maadaama wakhti uu dhiiggu ka socdo, dhiiggaasi dhiig wuxuu noqonayaa dhiig fasaad ah oo dhiig furan buu noqonayaa ee kii xaydkaa ma aha. Waxaa laga rabaa salaaddu markay soo gashay inay u weysaysato, tukato. Qabaysku laazim ma aha, qabaysku qasab ma aha salaad kasta, laakiin way weysaysan siday culimmada badankood qabaan, kadibna way tukanaysaa. Salaadaha waxay samayn kartaa haddii sidii nebiguba sal lla lay waslam gabdhihii dhibaatadaasi ku dhacday uu u tilmaamay, waxay samayn kartaa labada salaadood ee duhurka iyo casarka wakhtigay iska soo galaan, casarkuna sii baxayo, duhurkuna, waxaan ujeedaa duhurkuna sii baxayo, casarkuna soo galayo, xilligaasay qabaysan kartaa, labada salaadood bay markaas raacin kartaa. Sidoo kale cishaha iyo maqribka, cishuhu markuu sii baxayo, waxaan ujeedaa maqribku markuu sii baxayo cishuhuna soo galayo, halkaa ay iska galaan markii la joogay qabaysanaysaa, way tukan maqribkii, kadibna cishihii bay tukanaysaa. Taa way samayn kartaa. Salaad walba inay wakhtigeeda tukato oo keliya u weysaysatana way samayn kartaa. Qabayskuse laasim ma aha. Taasi waa mid. Ta labaadii waxa weeyaan dhiiggii caadada ahaa baa laga yaabaa inuu yimaado isagoo kani socdo, isagana Waa inay fiiriso dhiiggu markuu isbedelo, oo dhiiggu hadduu dhiig yahay midkan oo dhiig furanka ah ee faasidka ah oo ay daawooyinkaasi keeneen hadduu yahay, midka caadadii wuu ka gedisnaanaya. Wuxuu kaga gedisnaanayaa dhanka midabkana waa kaga gedisnaanayaa, dhanka urkana waa kaga gedisnaanaya. Oo dhiigga caadadu waana madow yahay oo waa ka culus yahay kan kale dhiig furanka ah. Midda labaadna xagga urkana waa kaga gedisan yahay, oo sifaadkaasay kala leeyihiin. Kii marka sifaadka caadada lahaa hadduu yimaado, markaa waxay iska soo qaadaysaa inay caado qabto. Markuu kaasi ay weydo oo isbedelana way qabaysan, kadibna kan kale waxay ula dhaqmaysaa sidaan hadda soo tilmaamnay, oo dhiig furanku asagu dabeecadiisa iyo axkaamtiisu taas hore wey. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, bacdasalaan waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood. Tan koowaad, waxaa dhacda sheekh, xaaskayga wakhtiga caadada nifaaska ama dhiigga dhalmada ka dhammaan lahaa 40 cisho ka hor ayuu dhammaaday, ilaa 2 toddobaad kadib waan u tegay. Xukunkeedu muxuu noqonayaa sheekh? Tan labaad, salaada cisho ilaa waqtigee ayaa la dukan karaa habeenkii? Sida dadka qaar aan ka maqlay, wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aan la dukan karin, taasina iga jaahil saar, ayuu leeyahay daawadan.
Su-aasha hore oo ku saabsan ninka reerkiisu ay dhashay 2 usbuuc kadibna dhiiggii dhalmadu ka go'ay, kadibna ay is arkeen oo u galmooday, taasi wax dhiba ma leh, waa sax. Dhiigga dhalmadu muddo la dhihi muddadaas ee ka hor hadduu go'o waa la sugahayaa ma jirto. Muddada laga hadlo waa muddada ugu badan ee la dhihi karayo hadduu dhaafo dhiiggii dhalmada ma ah, oo culimmadu qaarna 40 sheegaan sida xadiidka ku sugan, qaarna ay 60 yidhaahdaan sida istiqraaga markay baadheen ay yidhaahdeen waan helay oo muddadii ugu dheerayd 60 baan helay bay dhaheen. Adiga wax weeyaan muddadaasi laga hadlayaay waa muddada hadduu ka hor gu'i waayo uu gaadho, markaa kadib laga doodayo dhiiggan socdaay ma dhiiggii yacni dhalmada mise waa mid kale. Muddada saas waaye, laakiin xukumku wuxuu ku xidhan yahay kolba xilliga uu dhiigu ka go'o. Haddii iyadoo usbuuc joogta uu dhiigu go'o waa daahir, waa inay qabaysato, waa inay markaa kadib yacni cibaadaadkii gudato, ninkeedana way is arki karaan. Haddii 2 usbuuc uu kaga go'o, hadduu 20 beri kaga go'o, waa sidoo kale waay. Marka gu'itaanka dhiigga inay gabadhii ka go'o oo haweentii ay weydo baa dhiigga dhalmadu ku xidhan yahay. Markaaba daahir bay noqonaysaa, wayna isdaahirinaysaa, ninkeedana way is arki karayaan. Taa marka mushkilo mara mar hadduu dhiiggii go'ay, laakiin waxaa laga maarmaanaya intaydaan is arkin in ay isdaahiriso oo ay qabaysato. Ana sida Qur-aanka kariimka Ilaahay ku sheegay, fa idaa tataharna fa'tuuhunna baa layidhi. Tataharna, haa, yacni waa inay dhiiggiina go'o, waana inay isdaahiriso, markaa kadib baa la arki karaya. Su-aasha labaad oo ah salaada cishaha wakhtigee u dambeeya, jawaabteedu waxa weeyaan waa masalo fuqahadu ku kala aragti bedelan yihiin. Xadiis baa jira fii Saxiixi Muslim ku sugan oo nebigu leeyahay sal alla alay wasalam: salaatu alcishaa'i ilaa nisfi alleyl. Salaada cishuhu waxay ku eg tahay ilaa habeenka bartamihiisa. Habeenka bartamihiisu 6 saac ama 12-ka habeennimo inuu noqdo laazim ma ah. Wadamada waa u kala gedisan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka hormaro, waxaa laga yaabaa inuu kadib dhaco, laakiin midnightka ama habeenka bartamihiisa ayaa xadiiskaasi tilmaamayaa inuu cishuhu ku egyahay. Wixii ka dambeeya bimacnaa cishaha wakhtigiisii waa dhammaaday wey. Sidaana waa madhabka Imaamu Axmed caleyh raxmatullah. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin ma ahe ilaa laga gaadhayo aadaanka salaada subax, salaaddii cishaha wakhtigeedii waa jiraa. Waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, oo isaguna wuxuu deliishanayaa xadiid baa jira isagana sugan oo nebigu leeyahy sal alla aley wasalam: salaad kasta wakhtigeedii waa jiraa ilaa ta kale wakhtigeedu soo gelayo. Xadiiskaasuu deliishanayaa, laakiin xadiiskaasi taqriiban waa xadiid caam ah, kanna horena waa khaas. Sida muxuu aad moodda inay ila xoog badan tahayna waxa weeyaan in laga dadaalo oo ruuxu uusan salaada cishaha uusan gaadhsiinin habeenka bartamihiisa, ee inta ka horeysa inuu tukan karo inuu isku dayo.
Oo uu ka hormariyo oo ka taxadaro ayaa laga maarmaana. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: waan ku salaamay Sheekh Maxamed, Ilaah ha ku barakeeyo sheekh, cadowgana Allaha ka dhowro, ajarna Allaha ku siiyo sida aad ummadda ugu faa'iideynayso, Ilaah aaqara beddelkeeda jannaha kaga dhigo, ayuu leeyahay daawadahan. Waxaan wataa, ayuu leeyahay, laba su-aaladood sheekh. Waxaan ku wereeray, ayuu leeyahay, qaabka janaabada loogu qubaysto marka aad xaaska la galmooto, waayo dad baa dadka qaar waxa ay ku leeyihiin, ayuu leeyahay, weyse qaado kadib hal dhinac ku bilow, haddana dhinaca kalena, haddana dhexda, marka dambena kulli wada qubayso. Qaarna waxa ay ku leeyihiin marka ugu horeyso weyse qaado, kadibna qubayso, weyso dambena lagama rabo. Arrintan waan ku wareeray, ayuu leeyahay daawadahan, maxaa yeelay haddii aanu qubayska hore weyse qaato kadibna aan guda galo qubayska, soo ma taabanayo, ayuu leeyahay, xubinka taranka?
Ruuxa qabaysku hadduu ku waajibo, asbaabta qubayska waajibisa ama galmay noqon kartaa, ama waxaa dhici karta haweeneyda caadada ka qabaysanaysa ama dhiigga dhalmada, ama waxaa dhici karta maalan jumcadiibuu ruux u qabaysanayaa. Qabaysyada cibaadada ah qaabka loo qabaysto waxa weeyaan, kow, in uu ruuxu uu xubinka horta dhaqo. Waxay ka bilaabataa inuu xubinka dhaqo, yacni istijoodo ama istijaysto. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu weysaysto, kadib wuu weyse qaadanayaa. Saddex qaab ayaa loo sameeyaa qabayska, saddexda qaabna waaba sax. Qaab afraad baa jira oo dadku u badan yihiin laakiin khalad ah. Qaabka koobaadii waxa weeyaan, markaad xubinka dhaqdo oo aad istijaysato ayaa waxaad samaynaysaa, waad weysaysanaysaa. Markaad weysaysato ilaa lugaha dhaqaysa, weysaqaad buuxa markaad weysaysato ayaad markaa kadib biyaha madaxa ku shubaysaa, waad gelgelinaysaa, kadibna biyihii baad jidhka ku wada shubaysaa, waad isgaadhsiinaysaa biyaha. Haddaad sidaasi ku dhammaysato, weyse ka dambaysa uma baahnide, waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay, dharkaagaad xidhanaysaa. Qaabka labaadii waxa weeye, markaad istijootood xubinka dhaqda kadib waad weysaysan, laakiin weysadii xubnihii kale markaad dhaqdo oo luguhu kuu laaban yihiin baad biyaha isku shubaysaa, qabayskii baad dhammaystiranaysaa. Markaad qabaysato kadib ee aad qabayska ka baxdo baad lugaha dhaqaysaa, lugihii kuu laabnaa baad markaa gooni u dhaqaysaa. Sidaa markaad samayso waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay, dharkaagaad xidhanaysaa, waxba kuuma laabna. Qaabka saddexaadii wax weeyaan oo xadiidka Jaabir fii Saxiixi Muslim ku sugan uu tilmaamayo ama laga fahmayo, markaad aad xubinka dhaqdood istijootaba adoon weysaba samaynin ayaad weysada iyo qabayskii intaad isla niyooto baad hal mar biyaha isku shubaysaa, adoon weyse hormarinin. Niyadaad qalbigaad gashanaysaa inaad qabayskii iyo weysadiiba samaynayso, kadibna biyahaad isku shubaysaa. Markaad biyaha isku shubtood iswada gaadhsiisood qabaysato, waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay, waxba kuuma laabna. Saddexda qaab waa saddexda loo qabaystay laysu daahiriyo. Qaab baa jira dadku u badan yihiin laakiin khalad ah. Muxuu yahay? Waa in la qabaysto, qabayska la hormariyo, markaad qabayska ka baxdana weysada ka dambaysiiso, oo weyse madax bannaan oo qabayskii ka dambaysa inaad la timaaddo, taasi iyadu sax ma aha. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Caaisha cinda ahli sunan ayaa nebigu sal lla lay slam, waxay leedahay Caaisha, nebigu sal alla lay wasalam qabayska kadib ma weysaysan jirin. Marka waxa weeyaan taasi waa khalad. Intaasi waa su-aasha jawaabteeda, laakiin waxaa walaalku dhexgeliyey ama saa'ilku dhexgeliyey, ee haddaan weysadii hormariyo sooma dhici karto intaan qabaysanayo xubinkii inaan taabto? Dabcan xubinka taabashadiisana dee weysada waa jabinaya, see la yeelayaa? Waay jawaabtu waxa weeyaan, waa masale ka madax bannaan, calaaqana la leh, laakiin waxaa lagu daaweynayaa culimmada laba xadiis baa ku soo aroortay xubnaha taranka taabashadooda weysada ma jabiyaa mise ma jabiyo. Mid wuxuu leeyahay ma jabinayo, waa xubin jidhkaaga ka mid a. Midna wuxuu tilmaamayaa ka weyse qaata. Labadaa xadiis iswaafajintooda culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa haddii xubinka taranka aad u taabato dareen iyo damac shahwo haddaad u taabatana weysadii markaa waa jabinaya. Haddii xubinka taranka adoon shahwo iyo damac uusan kugu jirin gacantu hadday taabato kaa gaadhana markaa weysadii ma jabinayo. Ra'yigaa markaan marno, Waxaan leenahay xubinkii horaad usoo dhaqday, markaad qabaysanayso gacantaada taabanaysana, haddaadan shahwo iyo qasad iyo damac iyo ayna kugu jirin, taabashadaasi waxba yeeli mayso. Markaad jidhka marmarinayso gacanta ku dhacaysa, wax weyse jebinaysa ma jirto. Sidaasaadna ku weyse qabtaa, qabayskaaguna ku dhammaystiran yahay. Wallahu aclam bisawaab.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa ay leedahay: magacayga waa Maandeeq. Sheekh, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay, ayay leedahay, Allaha ku xifdiyo. Sheekh, su-aasheedu waxa ay tahay: ninkaygu waa nin aada u maseer badan, nin kalena caruur ayaan usoo dhalay. Caruurtaas aabbahood ayaa haysta, kaasna wuu ii diiday caruurta, kanna wuu ii diiday inaan caruurtayda soo booqdo. Sababna wuxuu uga dhigay: kow, jidka intaad marayso niman ayaa ku arkaya; labo, ninkii aad caruurta u dhashay waad is arkaysaan, taasna uma dulqaadan karo, ayuu leeyahay. Waxaa maxaan sameeya, ayay leedahay gabadhan.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan hal nin gurani dheelmay dhinacna uma fayooba. Taqriiban waxa weeye gabadh muxuu ahaay laba nin oo inkaaran u dhaxaysay u muuqataa gabadhaas. Shareecadeennu sida nebiga xadiiskiisa ku sal alla alay wasalam, masayrku waa laba, ama waxa loo yaqaano muxuu ahay khayrada. Ruuxu inuu masayr leeyahay, mid Ilaahay waa jecel yahay, midna Ilaahay ma jecla. Midda Ilaahay jecel yahay waxa weeyaan alkhayra fii riiba, markii shaki jiro oo yacni wax weeyaan aad ilaashanayso reerkaaga, wax xaqiiqiyaana runtii ama dhab ah ama qaraa-in ay jirto, markaasoo kale inaad ka masayrto, Kheyre leedo, ficillo leedahay, oo aad gurigaaga iyo gogoshaada ilaashato, taa Ilaahay waa jecel yahay. Laakiin inaad iska noqoto masayrow, shaki iska kaa galo oo waswaas kugu noqdo oo wixii uu nooc fobiya uu kugu noqdo oo aad muxuu ahaayey cudurba uu kugu noqdaay, taasi waxa weeyaan waa dembi, leanna waa tuhma. Allana qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ijtanibuu kathiiran min aldan ina bacda aldanni ithm. In badan oo tuhmada ka mida isaga fogaada, maxaa yeelay malaha iyo tuhmada qaarkeed waa dembi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Asalku waxa weeyaan inuu kalsooni jirto, ninku xaaskiisa ku kalsoon yahay oo ay yacni waxa weye sharafteeda iyo diinteeda uu ku kalsoon yahay, haddaan wax muxuu ahaaye la taaban kara ayna soo bixin. Sidaas daraaddeed ninka gabadha qabaayey waxaan dhihi lahaa xaq uma laha inuu iyada iyo carruurteedii ay nin kale u dhashay inuu kala gooyo, iyadiiyo qaraabadeeda inuu kala gooyona xaq uma laha. Masayrka heerkaa gaadhana waa masayr cudur ah ee Ilaahay ha caafiyo. Iyadana waxaan dhihi lahaa dhibka ku haysta waxaad u baahan tahay in aad horta kow gurigaaga ilaashato, inaad guriga haddiiba ninkii uu cudurkaa iyo imtixaankaa qabo in aadan ku tilaabo qaadin tasaruf keeni kara inuu gurigii dumo ama reerkii burburo, maxaa yeelay waa dhibaato weyn. Islamarkaana si alla sidii ay kuugu suuroobi karto adoon gurigaaga burburinin inaad ilmahaagii ula xidhiidho ood uga warhayso, iyadana samee insha Allahu tacaala.
Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Cabdi Umal, magacaygu waa Raxma, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aaladood oo ku saabsan salaada. Salaada sahwiga ayaa igu badan, ayay leedahay. Anigoo khushuucsan baan haddana is odhanayaa markaan sujuudda malaha mar keliyaad sujuudday. Sheekh, maxaan samayn karaa markaas? Salaada subax baa waxaan ka kacaa iyadoo lagu jiro ama la aqimayo. Marka haddana sunnihii ka horeeyey dukado, ma caadi baa mise faralkii unbaa dukanaya? Waxaan ka shaqeeyaa meel dhiigga xoolaha laga dhoofiyo, ayay leedahay. Su-aasha saddexaad lagu baadho. Aniga weyso qabo ayaan tagaa, laakiin dhiigga baa faraha iga gala. Inaad salaaddii dukadana waan rabaa, ayay leedahay. Marka dib baan u weyse qaataa mise waan iska maydhaa un dhiigga?
Su-aasha hore oo ku saabsan sahwiga ama halmaanka faraha badan ee salaada kugu imaanaya, nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay sababtiisu tahay ruuxu markuu salaada galo shaytaan baa u imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay waxaa xusuuso, waxaa danihii adduunyadu kugu furaya, markaasaa qalbigaagii baxaya, salaadiibuu marka shaki ku gelinaya. Haddii marka shakigaasi ku galo, waxaa la rabaa wixii inaad dhammaystirto, kadibna aad sujuud salaada markaad ka baxaysa laba sujuudood inaad ugu dambaysiiso ataxiyaadka kadib. Laakiin Haddii uu kugu noqdo cudur, hadduu cudur kugu noqdo, marmar buu cudur noqdaa waswaas oo ruuxu mar walba uusan dhaqaaqi karin, oo marmarka qaarkood hal meel buu kaa gelaya. Dadka qaarkood waxa laga yaba ataxiyaadkuu ka geli, markaasuuna dhaafi karin. Qaar buu faatixada ka gelayaa, qaar baa laga yaabaa inuu ka galo, muxuu ah, sujuudda ka galo. Markaasoo kale hadduu noqdo nooc waswaasa oo dhib kugu noqdo, waxaad u baahan tahay inaad markaa dagaal gasho. Markaas dabiici ma ah. Markaa waxaad u baahan tahay inaad dagaalanto ood shaydaanka la dagaalanto. Si aad ula dagaalame, kow horta isaga oo ku waswaasinaya inaadan ka dhagaysanin, iska dhegatirto. Salaaddii waxbaad ka tagtay, kanaad samaysay, isagoo kugu haya ka tag, ka soco, dhag ha u dhigin. Haddaad istidhaahdo wuxuu kuu sheegay rumaysatood sax istidhaahdo, waaba suu rabayba, waa ku sii jiidanaya, maalinba midba mid buu kaaga sii gudbinaya. Saas daraaddeed inaad iska dhagatirto oo aad ka socoto waa xalka horta ugu fiican, kow, ood go'aan la timaado. Qodobka labaad, inaad Ilaahay magan gasho ood Ilaahay ku cararto tabaaraka wa tacala. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay ku carar tabaaraka wa tacala, weydiiso inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ta kale, waxaad isku daydaa meesha waswaaska uu kaa gelinayo qalbigaagu markaad salaada ku jirto inaad joogto oo qalbigaagu joogood la socoto, si aad muxuu ahaay uga hortagto waswaaskaasi uu ku gelin doono. Tillaabooyinkaa iyaga ah qaado insha Allahu tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha kaa xifdiyo hana kaa ilaaliyo. Su-aasha labaad oo ah salaada subax iyadoo lagu jira haddaad hurdada ka soo kacdo, sunnadii miyaan tukanaya mise salaadaan wax ka gelaya? Dabcan waxaan u fahmay inay gabadh tahay, dumar inay tahaan u fahmay. Laba mid wey: inaad masaajidka la tukanayso, salaada la tukanayso masaajidka iyo imaamka, iyo inaad gurigaaga ku tukanayso. Haddaad imaamka la tukanayso, salaadiina la aqimo, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba, fii riwaaya ila alatii uqiimat. Haddii salaada la aqimo, salaadaa la aqimay salaadaan hayn ma jirto, sunno geli maysid. Waa inaad salaadaa la aqimay imaamka la gasho, waa haddaad masaajidka la tukanayso. Haddaadse gurigaaga ku tukanayso, waa sida dumarku u badan yihiin, salaadoodan u fadli badan tahay, salaaddii subaxoo lagu jira haddaad soo kacdo, imaamkaana aadan ku xidhanaynin, gurigaaga aad joogto, markaasi markaad soo kacdo sunnadii labadii ragcadood sunnadaad tukanood hormarin, kadibna salaaddii subax baad tukanaysaa. Lianna salaadaa la aqimay adiga laguma aqimine, dadka masaajidka gelayaa aqimanaya, adiga taadii gooni baad u tukanaysaa. Sidaas daraaddeed sunnadaad hormarin, salaaddii subaxna waad ka dambaysiinaysaa. Su-aasha u dambaysa ee saddexda su-aalood, meel dhiiglaan ka shaqeeyaa, dhiig baa itaabta markaan tukanayo, inaan iska dhaqo weysadii ma burinaya dhiiggaa itaabanaya? Jawaabtu waa maya. Dhiigga xoolaha ama dhiigga xataa nijaasada, dhiig kasta taabashada uu jidhkaaga taabanayaay weysada ma jabiyo, laakiin isaga inaad iska dhaqdo u baahan yahay. Isagii ku gaadhay ama maradaada gaadhay ama jidhkaaga gaadhay unbaad iska nadiifinaysaa, kadibna waad tukanaysaa haddaad weyse qabtay, oo weysadaadii ma jabinayo, waxna ma yeelayo. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafdiyo. Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Xaaskayga ayaa qabta cudurka sonkorta iyo neefta. Marka soonkii 10kii hore way soontay, kadib way wadi weysay. Qof aan afuriyana waan waayey, lacag aan masjidka geeyana ma aan helin. Ee maxaa xukunkeedu yahay? Anigase ma ka qalayn karaa?
Adigu horta kama qallayn kartid, adigu kama qallayn kartid oo soonka layskama qalleeyo. Ruux nool soon lagama soomo, lagamana qalleeyo, sidaan salaadaba looga tukan karin. Masalada xigta, cudurka gabadha hayaaye, dhakhaatiirta markii lala tashaday iyo dadka yaqaana, haddii uu yahay xanuun aan rajo lahayn, aynan lana soomi karin, mana la soomi karo ruuxii, xanuunkuna inuu ka soreeyo rajo ma leh, rajo lama qabo inuu ka sii daro ama saa ahaado mooyaane kama soo reynayo. Haddii labada arrimood ay jiraan, waxay bixinaysaa raashiin bay bixinaysaa. Soon kasta markuu soo gala raashiin bay bixinaysaa, kii hore ka tegay raashiin bay bixinaysaa. Haddii soonku xanuunku baan dhihi lahaa haya uu yahay xanuun ay la soomi karto, haba yaryarayso soonka, kolba in yar ha soonto, ha yara sugto, in yar ha soonto, haba yaryaraysto. Hadday la soomi kartana raashiin lagama rabe, waxaa laga rabaa inay soonkii qallayso oo in yar in yar kolba intay kari karto, fattaqullaha ma statactum, in yar in yar intay kari karto u soonto. Haddii Ayna hadda soomi karin xanuunka haya, laakiin xanuunku rajo leeyahayna, way iska sugaysaa inta uu dhinac u dhacayo. Laba mid buu noqonayaa: hadhow inuu rajo la'aan ku dhaco, markaasaa ay raashin bixinaysa, iyo inay ka caafimaaddo markaa ay awood u heshay inay qallayso, markaanay qallaynaysa. Saasaa marka loo kala qaadayaa. Laakiin muxuu ahaayey, xanuun kastana ma keeno in raashiin la bixiyo, xanuun kastana ma keeno in la qalleeyo. Waa la kala qaadqaadayaa, xanuunadaa la kala qaadqaadayaa, rajada uu leeyahaa la fiirinayaa, waxaana lala tashanayaa isbeshaalistayaaalka iyo dhakhaatiirta takhasuska u leh baa mar walba xukumkooda wax lagu dhisayaa. Waa marka laga hadlayo xanuunkani rajo ma leeyahay mise ma laha. Wallaahu aclam bisawaab.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan kaga hadalnay nolosha wanaagsan. Wixii su-aal ama masalo diini aad qabtaan, waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo waqtigiisa qaaliga ah inoo soo huray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdifitaax Jante, dhanka kaamirada inaga saaciday. Waxaa barnaamijkan gacan weyn ka geystay Cabdirashiid Axmed Cabdille iyo Maxamed Nuur. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.